بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa xalaqadii 24aad. Macnaheeda waxaa waaye caawa waa 25 waay. 25 macnihiisa waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay noqoto Leylat Alqadr. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof walbo muslin ah caawo kale inuu ka faa'iidaysto. Waa jaanis waaye. 21-ka inay Leylat Alqadr ahayd waa laga yaabaa, jaaniseed wuu kusoo dhaafay haddaa samaysa haddaadan samayninba. 23-ka inay ahaydna waa laga yaabaa, jaanis waa wuu kusoo dhaafay haddaa samaysa haddii samayn. Caawa inuu yahay 100%na waa laga yaabaa, jaanis aa haysataa. 27-ka ama 29-ka inuu noqdona waa laga yaabaa. Sidaa darteed caawa jaaniskeeda aad haysatid marnaha dayicin, kheyr Allah ku siiyo. Lana xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Leylat Alqadr 10-ka u dambeeyo ka raadiya, tirooyinka tirada isdhaafkana ka raadiya, oo 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Caawana maxaa waay? Waa 25 waay. Inay noqotona waa laga yaabaa, wallahu aclam. Maadaama saasay tahay, waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iiday. Sidee aaga faa'iidaysanaya Leylat Alqadr? Marka tan ugu koobaad waxaa waaye qiyaam leyl, ha iloobin qiyaamka caawa ugu horeeya inaa u istaagtid, ha iloobin. Inaa hore usoo wadidna waa loo baahan yahay. Haddaa hore usoo wadin caawa xataa ha ka tegin, jaanis waayo. Qiyaamkaas taagno oo tuko, intuu imaamka tukanayo tuko, ka yar ha tukanin. Hadduu 23 tukanayna la tuko, hadduu 11 tukanayna la tuko, khayr Allah ku siiyo. Intaas kadib ducada ugu muhiimsan oo caawa ka lagu ducaystana waxaa waaye, ama 10-ka u dambeysay general ahaan, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, kaligaa markaa tahay. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii, kaligaa markaa tahay. Laakiin markaa dad kale oo faamilkii kula joogaan ama dad kale asxaabta u ducoynaysid, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa jamiic waay, anaga dhan Ilaahu nagu cafi ayaa leedahay. Cafiska waa waxyaabaha ugu muhiimsan waaye inuu Ilahi subxana wa tacaala ku cafiyo. Caawa walaalayaal waxaan rabaa inaan ka sheekeyno hal mucjizo oo mucjizooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam asxaabtiisa uu u sheegay dhacayna siduu u sheegayna uu dhacay. Maxaa waaye mucjizadaas? Geerida gabadhiisa Faatima radia Allahu canha. Geerida gabadhiisa Faatima radia Allahu canha, oo gabadhii ugu jeclaa caruurtiisa ay ahayd, gabadha ugu jeclaa. Rasuul sal alay wasalam, Caaisha ayaa warinaysa, waxay leedahay ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam dacaa Faatima ibnatahu, wuxuu u yeeray gabadhiisa Faatima ayuu u yeeray. Fasaarahaa fabakat, wuxuu ku siraystay. Fasaarahaa fabakat, wuxuu dhegta oogu sheegay oo way oysay. Caaisha warinaysa xadiidka, waxay tiri nebigu meel joogo Faatimuu u yeeray, kaaliyuu ku yiri, dhegtuu wax oogu sheegay. Faatima radia Allahu canha way oysay. Nebiga sala Allahu alay wasalam markuu arkay gabadhiisa oynayso, mar labaaduu haddana u yeeray, kaalayuu ku yiri. Fasaarahaa, dhigta kale haddana wax kale oogu sheegay, sir kale oogu sheegay. Fadaxikat, way qososhay. Marka sirtii koobaad way la oysay, sirtii labaadna way ku faraxday. Faqaalat Caaisha, Caaisha ayaa waxay tiri: qultu lifaatima, Faatima waxaan ku dhahay, ma ladii saaraki rasuul sal ly slam muxuu kuu sheegay, noo sheeg. Fabakeyti, mar labaadna uu kuu sheegay oo la qusushay, mar labaadna oo ku qoshay. Markaase waxay tiri: lagama yaabo inaan kuu sheego sir oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ii sheegay, lagama yaabo hadda inaan kuu sheego. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu geeriyooday.
Markuu geeriyooday kadib, Faatima aaday u walwashay, aaday u oysay. Kadib Caaisha waxay tiri, mar labaadaan weydiiyey, waxaan ku dhahay, Faatimay, nebiga sala allahu alay, Caaisha cilmigay raadinaysaa, waxay rabtaa. Xadiidkana waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka oo shiicada ka sheekeeyo Faaduma iyo Caaisha waa isdagaalsanay ama waa iskhilaafsanay, waxaas buga waxba kama jiraan. Bal nebiga sala allahu alay slam gabadhiisa Faaduma wuxuu amray inay jeclaato Caaisha. Maalin maalmaha ka mid eh, Nebi Maxamed sal ly slam fadhiyo guriga Caaisha fadhiyo ayaa Faatima soo gashay. Dumarka Nebi sal lay slam meel wada fadhiistay, way shireen. Waxay dhaheen, Faadumay dhaheen, aabbaha dacwaan ka naxay oo dadka hadiyooyinka qaadaya guriga Caaishay geeyaan keliya, Caaisha gurigeeda hadiya ka buux, hadiyada taa la rabaa inuu la qeybiyo. Nebi Maxamed sal lay slam asiga ma keenin hadiyada, dadaa u keenay. Caaisha waxeedana inuu qeybiyo muu banaano. Faatima soo gashay. Caaisha waxay leedahay, dakhalat Faatima laa tukhti'u mishyataha mishyata nabiy sal allahu alayh wasalam. Caaisha xadiidkeeda fiir, markay wax warinaysa saytay u sheegaysaa. Waxay tiri Caaisha, Faatima soo gashay oo sidii nebiga sala allahu alayh wasalam oo kale u soconayso. Markaasuu waxay ku tiri, yaa abatii, ina nisaa'aka yas'alnaka alcadla bibnata Abi Quxaafa. Xaasaskaaga waxay ku weydiisanayeen inaa cadaala u samaysid gabadha Abi Quxaafa oo ayaga dhexdooda. Rasuul sal alay wasalam wuu dhoola cadeeyey, wuxuu yidhi, yaa ibnatii, mii jeceshahay? Atuxibiinanii? Markaasay waxay tiri, haa. Fa axibii haadihi, tana jeclaa wuu dhahay, tana jeclaa. Idan Faatima iyo Caaisha dagaal kama dhexaynin, heshiisay ahaayeen. Sheekada shiicada ay bannaanka ku wareejinayeen dhegtaada ha gelinin, insha Allah tacaala. Almuhim, fa nebi sal alay wasalam markuu dhintay, Caaisha mar kale ayay waxay weydiisay Faatima, weydiisay radia allahu canha, ee waxay ku tiri, waxaan rabay, Faatimoy, inaa ii sheegtid. Markaasay tiri, tan koobaad aan la ooyey waxay ahayd nebiga sal allahu alay wasalam dhegta wuxuu igu sheegay inay geeridiisa soo dhowaatay, uu dhiman rabo. Aabahii marka iga tagaaya waa qaadan waaye, waa ooyey. Aabin dabcan mar yarka Nebi Maxamed sal slam wuu dhintay. Waayo, tan koobaad waa gartay, tan labaad oo ku qususheen ku faraxdayna maxay ahayd? Markaasay tiri, wuxuu ii sheegay qofka koobaad oo ka daba tagaayo oo faamilkiisa ka mid ina aniga ahay. Allahu akbar. Dadka qaarkood waa nixi lahayn, ani maxay ii inkaaraysaa ay dhihi lahaayeen. Laakiin Faatima radia allahu canha adduunyo qiimo badan agteeda kama lahan, maadaama aakharo iyo janno iyo aabbaheeda meeshuu aaday ay u socoto, waa faraxday. Fadaxikat, way faraxday, maysan oyna. Tii koobaad way oysay. Maxay la oysay? Lianna aabbaheeda ayaa dhimanaya, way dulqaadan weysay, way oysay. Laakiin tii labaad way faraxday. Waxay la faraxday waxaa waaye lianna Rasuul sal lay slam wuxuu ku yidhi, qofka koobaad oo faamilkayga isoo gaaraya, iga daba imaanayo, adiga waaye. Faatima radi allahu canha aabbaheeda 6 bilood mise 5 bilood ay ka dambeysay oo way ka daba tagtay. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay fii hada alxadiid, xadiidkana hadda aan ujeedno aan soo sheegnay, ikhbaaruhu sala allahu calayhi wasalam bima sayaqacu. Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay wixii dhici doono. Fawaqaca kamaa qaala, waxayna u dhaceen siduu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u sheegay. Allahu akbar. Imaamku wuxuu leeyahay nebigu wuxuu sheegay arrin inay dhici doonto, sidii u dhacday, sidii u sheegay ayayna u dhacday. Fainahum ittafaquu, waxay heshiisku yihiin culammada dhan, ana Faatima calayha asalaam kaanat awal man maata min ahli beyti nabiy sala allahu calayhi wasalam xataa bacda aswaajihi, xataa xaasaskiisa qofka koobaad oo dhintay oo Nebi Maxamed sal ly slam gadaashiisa dhintay waxaa waaye Faatima radia allahu canha, radi allahu canha. Waxaa kaloo ka mid ah Faatima cunugeeda Xasan radia allahu canhu, Xasan radia allahu canhu inuu ku yidhi, ina bnii haada sayid. Faatima radia allahu canha waxay dhashay sayiday shabaab ahli ljanna ayay dhashay. Rasuul sal alay slam wuxuu ku yidhi Xasan inuu qabto, wuxuu yidhi, cunugeygan aa u jeedaan waa sayid, leader waaye, qaa'id waaye, waa sayid waaye. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu ku heshiisiin doonaa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Intana cashir kala waaye. Rasuul sal lay slam wuxuu ka sheekiyey Xasan inuu sabab u noqon doono inay heshiiyaan laba fi'a oo muslimiin ah. Shiicadaas u sheegaysa ma ahano Cali bin Abi Taalib bisin uu muslim ahaa, inta kalena gaale ay ahaayeen. Maya, xabiibkeena Muxamed xadiidka Bukhaari ku jiro wuxuu leeyahay fi'atayni min almuslimiina.
Uu sheegay fi'atayn min almuslimiin inay ku heshiiyeen, inuu heshiisiinaa lana. Maxaa dhaca? Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya waatay isqabteen, waa la isdagaalay, dagaal dheer oo saxaabada dhex martay. Almuhim, Cali waa la dilay. Waxaa cunugiisa Xasana marka dambe qabtay. Markuu qabtay kadib, Xasan wuu fiiriyey. Markuu arkay muslimiinta inay kala fogaatay, dagaal iyo buuqay ku dhex jiraan, wuxuu go'aansaday xadiidkii xabiibkeena Muxamed waay sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Wuu yimid Mucaawiya, u yeeri, kaalay uu dhah maqal. Wuxuu yidhi: "Niyahow, awood maanta waa kaa awood badanahay, waa kula dagaalami karaa, waana kaa xoog badanahay. Maanta Carab iyo Cajam, muslim kastana 100% waxaan hubaa aniga inay taageerayeen. Sababta ay tahay lana nebigana awowgii waaye oo Faatima ay dhashay. Cali bin Abi Taalib oo nebiga aabihii adeerkiisana aabahii waaye. Yacni Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam gabadhiisa ay dhashay awow, ina adeerkiisana wuu i dhalay. Wallaahi maanta waxaan hubaa haddaa maanta aniga raba inaan xukumo inaan adiga ciidamadaada dhan idiin burburinaya, laakiin maslaxada muslimiintan ka jeclahay, dhiig muslimiin ma rabi inuu daato. Xukunka qaado, anigana Madiinaan aadaa." Allahu akbar. Saxaabadii way faraxday. Xadiidkii nebigaa loo sheegay, waxaa leey awowga Muxamed sal ayaa wuxuu kugu yiri: "Ina bnii haadaa sayid", cunugeyga waa sayido, ilaahayna wuxuu ku heshiisiin doonaa laba qowm oo muslimiin oo ku heshiisiin doonaa. Waqad waqacad kama akhbarahaa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilahay waxaan weydiisanayna dembigeena Allah dhaafo, Ramadaanka dadka loo dembi dhaafayna Allah nagu daro. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waa inuu berrito iyo xalaqa kale cusub oo Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam saxaabo ku yiri waxaasaa idinku dhici doono, oo wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yiri inay ku dhacayna ku dhacan. Saxaabadoos yaa waaye oo Nebi Maxamed sal slam ku yiri, say tahayna u dhacay, maxay ahay waxyaabaha ku dhacayna? Waa inuu berrito insha Allah tacaala iyo xalaqadaas cusub. Ilaa berri laga gaarana waxaa idinkaga taga khayr iyo nabadgelyo. Allah idin wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.